Sida la wada soconno, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA waxay bilihii iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay suurtagalnimada fatahaado dalka ka dhaca, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimaada webiyada iyo kuwa ka imaan doona togo rogmada. Innagoo fulinayna amarka Guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, ee sanadkan oo ah inaan awooddeenna isugu geyno sidii loo badbaadin lahaa naf Soomaaliyeed intaysan saameynin musiibada ka hor, waxay hay-addu caratuur iyo biyo xireyn ku samaysay webiga Juba ee mara degmada Doolow iyo webiga Daawo oo isla mara degmada Doolow. Waxaan mahadcelin gaara u direynaa maamulka degmada Doolow, ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, oo si hagaar la'aan ah nogala shaqeeyey. Sida aragtaan oo halkan ka muuqda, hay-addu waxay sidoo kale samaysay dadka degan webiga jiinkiisa wacyigelin ku saabsan sidii ay uga fogaan lahaayeen iyo tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, innagoo kaashanayna maamulka degmada. Wacyigelintaasi maantana way inoo hirgashay. Waxaan baaq u direynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada bulshada rayidka in ay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa loona yareyn lahaa khataraha musiibooyinka intaysan musiibada dhicin ka hor. Waana dhaqan ugub ah oo bilow ah oo hay-addu sanadkaanu xoogga saartay intii musiibada iyo gurmadkeeda lagu mashquuli lahaa in lagu mashquulo sidii loo yareyn lahaa khataraheeda, looguna diyaar garoobi lahaa, loona samayn lahaa tallaabooyinka intii awooddeenna ah. Hay-addu waxaa ka go'an mar walba in intii awooddeeda ah sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaa khatar walba oo musiibo oo dalkan ka jirta. Aad aa mahadsantiin.
Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey annaga ee degmada Doolow iyo Hay-adda Gargaarka Masiibooyinka Qaranka SODMA. Ugu horeyn waxaan mahad ballaaran u dirahayaa guddoomiyaha hay-adda Maxamuud iyo xubnaha ka socda oo inoo soo diray. Oo degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka Elina ay dhibaato badan u geysatay fatahaddii halkan ka dhacday, gaar ahaan degmada Doolow waxay kulmisaa laba webi, Webi Juba iyo Webi Daawo. Waxaan joognaa hadeertan Webi Daawo oo qeybaha ugu daran. Meeshaan hadda aan taagannahay waxaa ku aadan sentraalka magaalada, xaafaddii Garboolow oo la og yahay uu soo buuqan jiray ra-iisul wasaaraha. Maxamuudna wuu imaaday. Halkaani aan joogno waa togii meesha ugu darneed webiga ka jabsanaya waaye. Webigii iyo dhulka way siman yihiin. Hay-adda waxay maanta nagala qayb qaadanaysaa ilaa 5000 oo juwaan in lagu xiro togaan ugu darnaa iyo meelo kale kala duwan oo ka mid ah degmada ay ka soo geli jireen. Halkan waxaan u asteynay oo hay-addana nala qiimeysay waa meesha ugu darnaa oo biyaha ugu badnaa xaafadan Garbolo oo magaalada centerkeeda ay ka galeen. Waxaa naga dambeeya oo wax yar 100 kilo 100 tilaaba noo jira immigrationkii degmada. Waa meeshuu ra-iisul wasaaraha istaagahayay, shaqada ka istaagasay bulshada la wado. Waxaan rajaynaynaa hay-ad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.